Maxay tahay tallaabada xigta oo uu qaadi doono Madaxweyne Axmed Madoobe? Hadalkii Fahad Yaasiin miyaa soo baxay? Kala doorashada Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo laba mar guuldareystay iyo halka kala jooga. Xogtii ugu dambeysay aan muuqaalkan kusoo gudbinaynaa, dhammaantiin soo dhawaada. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu maanta si nabad ah dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland. Hadda madaxweynaha Jubbaland wax walba waa isugu daba dhacsan yihiin, waxaana uu qorsheynaya inuu qabsado doorasho isaga u gaar ah oo uu sameysto guddi doorashooyin oo maamulka Jubbaland ah, waxaanay u badan tahay haddii sidan wax ku socdaan in mar kale kursiga uu kusoo laabto. Arrintani waxay khasaare weyn u tahay madaxtooyada Soomaaliya oo hadda raadinaysa inay doonto Siciid Cabdullaahi Deni, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqay inuu ka dego magaalada Garowe, isla markaana uu shirka kusoo celiyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Hadda marka loo eego siyaasad ahaan, waxaa dhow madaxweyne Deni la keeno marka loo eego madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Tani waxay laba guuldaro u tahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo mar reer ahaan Axmed Madoobe ku celin waayey, marna siyaasad ahaan ku celin waayey. Waxay guuldaro u tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal mar oo waxa uu lumiyay maamul goboleed. Waxay guul 100% u tahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, maadaama hadda uu haysto qiil ah waxaan ka soo cararay muddo kororsi, waxaana qabtay doorasho weli waqtigeeda ku dhacda. Taas waa guul 100% uu haysto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. In Puntland iyo Jubbaland ay ka maqnaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ma jirto wax socon karaya, maadaama reer dhan oo laba maamul weliba sii leh ay ka maqan yihiin 4.5 Soomaaliya wax lagu kala qaybsaday. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland waxay u muuqanaysaa inay sii socon doonto sanadaha badan uu joogayo maamulka Jubbaland. Sidoo kale ma jirto Axmed Madoobe haddii uu Kismaayo airportkeeda xakameeyo meel kale wax lagu qaban karayo. Sidoo kale Koonfur Galbeed, iyadoo inkastoo heshiis lagula jiro, haddii uu khilaaf yimaado waxaa doorasho lagu qaban karaa magaalada Baraawe. Haddii Hirshabelle uu khilaaf yimaado waxaa doorasho lagu qaban karaa magaalada Beledweyne. Haddii Galmudug uu khilaaf yimaado waxaa doorasho lagu qaban karaa degmada Gurceel. Laakiin Jubbaland waa meel isku sidkan oo Axmed Madoobe waddo walba uu kasoo xiray. Haddaba Axmed Madoobe oo doorasho galaya iyo Villa Soomaaliya oo laba maamul lumisay, maxaa kaaga baxay? Aragtida Faatmasin.